Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Farmaajo oo ku baaqay shir kale oo deg dega kadib canaantii ka soo baxday Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaabla uga falceliyay shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo digniin kaba dambaysaha u jeediyay kooxda TPLF. Maxaa ka jira in uu geeriyooday madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya Getachew Reda oo ka mid ah saraakiisha TPLF? Xogahaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarsa sanadka 2021-ka. U diyaar garooba, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, shirkaasi oo dhacaya 22-kan bisha Maarso. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waxaa loo gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada ee doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ka dhacay Baydhabo, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahamiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiska doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaala. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee uu Farmaajo ku baaqo tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo, iyada oo dhammaan shirarkii kale ay diideen madaxda dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo weliba Puntland. Inkastoo shirka uu Farmaajo ku baaqay uu ka dhacayo Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu si gaara uga dhacayo, haddii ay tahay Villa Soomaaliya ama teendhada Afisyooni oo ah halka ay ku baaqday beesha caalamka. Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado uun kadib markii xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubaanti la-aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga iyo xasiloonida iyo sidoo kale horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliya, ayna deg deg isugu raacaan qabashada doorashooyin deg deg ah oo loo dhan yahay islamarkaana daah furan, ayuu yidhi Antony Blinken. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay khilaafka hareeyaha naanka doorashada ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalida in loo baahan yahay in si deg dega doorashada ay ku qabtaan si looga gudbo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Jahawareerka sii socda wuxuu caqabad ku noqonayaa amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi Blinken oo qoraal soo dhigay barta uu Twitter ku leeyahay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay shir looga hadlayo dhammaystirka heshiiska arrimaha doorashada. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo halkaasi u tagay inay shirka ka qayb galaan. Madaxdan oo Muqdisho u tagay shir lagu waday inuu ka dhaco gudaha xerada Xalane ayaan suurtagelin ilaa iyo iminka inuu shirkaasi qabsoomo. Beesha caalamka ayaa isku dayeysay in ay dhinacyada u kala dabqaado si la isugu soo dhowaado. Baaqa madaxweynahana wuxuu ku soo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu walaac xoogan ka muujiyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxda Soomaalida ayuu ugu baaqay in loo baahan yahay qabashada doorasho deg deg ah. Waxaa dadku isweydiinayaan sababta uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay shirkaasi, iyadoo aan ognahay in madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay ku sugan yihiin Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay aadka isu hayaan madaxweynaha ee Jubbaland iyo Puntland oo labaduba Muqdisho dhinac ka jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ugu caansan ayaa si la yaab la uga falceliyey baaqa madaxweynaha ee shirka uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay shirka uu mar kale ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kaasoo dhacaya 22-ka bishan Maarso. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu qosla ay tahay hadalka ka soo yeeray Farmaajo kadib fariintii ka timid Maraykanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan sharciyad u haysan in xilligan uu isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, sida hadalka uu dhigay. Waa arrin lagu qoslo.
In madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday si uu isaga dalfiyo fariinta kulul ee uga timid wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka in uu shir uusan sharciyad u haysan isugu waco rag maalmo badan Muqdisho dhinac ka jooga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka. Shirkan ee uu mar kale iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka. Si kastaba, shirweynahan ayaa noqonaya kii afraad ee uu ku baaqo madaxweyne Farmaajo tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ugu baaqay saraakiisha TPLF inay isa soo dhiibaan. Ma ahan hadalkani mid cusub. Marar badan ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya tan iyo markii dagaalka uu socday uu ugu baaqay in saraakiisha TPLF ay dowladda isu soo dhiibaan. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu sheegay inay tahay baaqii kama dambaysta ahaa ama baaqii ugu dambeeyey ee loo diro saraakiisha sarsare ee TPLF. Lama shaacin tallaabada dowladda ay qaadayso haddii baaqani ay kasoo jawaabi waayaan ama sida uu yahay ay u qaadan waayaan saraakiisha TPLF ee warqadan ay ku socoto. Weli waxaa la rumaysan yahay inuu socdo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada militariga Etoobiya ee ka socda waqooyiga Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu cadaadis badan kala kulmayaa beesha caalamka oo uu ugu horeeya Maraykanka, balse Abiy ayaa u muuqda in uu dhagaha ka furaystay baaqyadaasi. Dhinaca kale, TPLF ayaa duurka ka soo laabatay kadibna dib isku soo abaabulay, waxayna sheegeen in deegaano horle ay qabsadeen. Warbaahinta afka TPLF ku hadasha ee DW ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladu ay daraad ilaa habeen hore ka socdeen xadka deegaanka Axmaarada iyo Tigreega, gaar ahaan gobolka Raaya. Waxayna sheegayaan inay dib u qabsadeen dhowr meelood oo ay ka mid tahay magaalada Koreem iyo nawaaxigeeda. Warbaahinta Axmaarada ayaa dhinaca kale tabinaysa inuu wadna xanuun u dhintay madaxii hore ee sirdoonka Etoobiya xilligii TPLF ay maamuleysay dalkaasi, Getachew Assefa, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin kara sax ahaanshaha xogtaasi. Sidoo kale, warbaahinta ESAT Media ayaa sheegtay in isbuucii lasoo dhaafay uu geeriyooday Getachew Assefa. Warbaahinta ESAT ayaa baahisay in ciidanka difaaca Etoobiya ay ku wargeliyeen in Getachew Assefa uu ku dhintay deegaanka Lukiya ee gobolka Tigreega. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in uu dhibaatooyin baaxadla ka geystay dalka Etoobiya xilligii uu madaxa ka ahaa sirdoonka Etoobiya, balse ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya ayaan xaqiijinin geerida Getachew Assefa oo ka mid ah ragga TPLF ka tirsan ee Etoobiya loogu doondoonista badan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kulan uu la yeeshay wakiilada joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu carabka ku adkeeyey in ay lama huraan tahay in Golaha Ammaanka uu wax ka qabto dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gobolka, sida Etoobiya, Myanmar ama Barma, Libiya, Suuriya iyo Yemen. Biden wuxuu xusay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Golaha Amniga ay wax uga qabtaan dhibaatooyinkaasi gaadhay meelo aan la fiirsan karin. Etoobiya ayaa waxaa lagu daray wadamada dowladnimadu faraha ka baxday ee dagaalka sukeeye iyo weliba qalalaasaha amni darrada ay ka jiraan, marka laga reebo Barma oo afgembi milatari uu dhowaan ka dhacay.